Caloosha markaan xalino kadib, calooshii noo degto oo caafimaadkiisa taam uu kusoo noqdo, bararka iyo biyaha caloosha ku jiro uu yaraado, kadib waxaan go'aansanaynaa inaan qalin aan ku sameyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, video kun maysin lahaa 100-ka qof inka horey toba share garayta lambadan ha caawi doon insha Allah. Number jeeta $1, nus dollar walaha deerahay baahadiisna ma kafiyaanga sin lahaa insha Allah. Lamb wali abooda handiro kor insha Allah. Saatasan aragaytan inta ma yaala bahalkan aragaytan biyoogiya ka socdaan ololadii hata aragaytan irbida ka jarta biyoogina dareeran tubi ka hariirsan maskiinkan hando ay faataadana hang mara insha Allah. Lankimadaas $1 handhiibna hataa hoob laayigta yig usikasi dad badan ha caawi doon insha Allah. Way basin laa video kuna meel dheer sii geysi. Lanki hataa la jiifi isbitaalka ka dhaha jiran isbitaal Shaafiya roogna. Way basin lana insha Allah. Lamba wali aboodisa handiro kore sin laa insha Allah. An naftee samafal ahaan video clipkii horena si isan ka aragdan dada beesa i geysi kasii wareeji. Hatana insha Allah walbadan alan baahanyi, daawooyin alan baahanyi. Hata ololadii tangu biyoguna haan isan argahay tangu wili sii dareeran ba'dun ala kiiri kan dhon biya ka fadhi raayo barar sinyin luga barar sinyin meel us hata anfiyaaw ma aragaw masaakinko abo walo wal ushaayona male madi is wal hayn ama dheera isdaaway fadi. Ana shalay ana o dareero may ka aragay jidko dhatiis walaalkay may yaray hin kunko shirin isi isbitaala seedi intun beese en way oo fadaa 500 beese loo fadaa yari isbitaal 1000 shilin mbo 2000 ada qaadati walma kiintaraan ma erahin walaalo muxsiniinta kii la wadaage. Maasha Allah, video ka diyaari. Kadibna geega ma sheegnay isbitaalkii tan hata dictoorinta hoolkaayano olooladii mayr saaray raajitiri saari kan dhon biya fadhiya leeri raayo bararsinyin. Horta olooladu madili miiro raayo hallen halewa leeri halki raayon hati kadiba niin dhimanyi. Kolley way basin laa insha Allah. Lamb wali aboodo handire kor. Kolley saatasan aragaytan biyoogiya dareeran haangu tubi intaate irbida la duri tubi dareerta biyona sii dareeran. Way basin laa insha Allah. Video kuna sii share garay, meel dheer geysi lamb wali aboodo nambarka dhaakira riyon kan shaashada saarango $1 hadir, $100 hadir, $10 handir. Way babaal fadhiya dictoorka maasha Allah kheer alisi. In badan dadka masaakinta e binaame hooban haka qobdo isbitaalkun sheen eeda garabkay lansurumahay maasha Allah. Way balahaa insha Allah. Dictoorkii wali cudura usika aragi yanin sheego doon insha Allah. Dictoore hadhawaaw. Kolley lankun lanko heerbaadiisku dhiboysangu daruufaha kuwedii wadankii isu degnaay baydhooy meelo ka shaqaysadaay markii baaritaan i hadhawaaw insha Allah. May cudur oo usahaaye mbo niinfaa iyaase walaalo muxsiniintana la wadaagaas insha Allah. Hadhawaaw dictoore.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Sanfale Xasan Macalin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bulshada shaqada awgeysidna Allah ajar iyo xasanaadka kaa siiyo.
Amiin insha Allah.
Annagana kuwii ka qayb qaatay Allah naga dhigo. Saaka abaara 4ta saac ama 10kii subaxnimo waxaa noo keenay bukaan magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cali Kerow. Waxaana noo keenay samafalaha agteeda fadhiyo Xasan Macalin. Bukaanka aad buu u ildarnaa oo u xanuunsanaa. Waxaa jiray cudur la dhaho ascites oo caloosha biyaha gala ah. Kadib markaan fiirinay computerkii iyo ultrasoundiga, markaan saarnay urkujirtii, waxaa noo soo baxday in calooshii biyaha ku jiray aan aragno, kadibna aan go'aansano inaan ka soo saarno. Kadib waxaan u dirnay tastiyo dhiiga ah. Tastiyadii aan u dirnay waxaan ka helnay cudurrada oo chronic ah ama cudurrada raaga ah. Waxaa ka mid ah cagaarshowga qeybtiisa B loo yaqaano hepatitis B. Sidoo kale waxaa jiray infectiono kale oo dhinaca dhiiga ah iyo waxaa jiray gaas daranna ugu jiray. Kadib markii aan u sameynay baaritaanadii, wixii soo baxay jawaabtii waatana gacantaan ku haynaa. Daawooyinna hadduu qaadanaa. Haddana waxaan u bilownay in marka horeba aan la tacaalno sidii aan calooshaas weyn oo ascitiska biyaha ku jiro aan u yareyn lahayn intii awooddeena ah. Allah caafimaadka hayo, laakiin dhakhaatiirta ka aan ahaana waxaa waaye dadaal aan muujinaynaa. Waadna ku mahadsan tahay Xasan Macalin.
Samafala aad iyo aad. Ha, taas waxaan ku qiyaasaynaa inuu yahay asna hydrocele, laakiin waxaa waaye cudur waxaa jiro laba cudur a hayso, marka hadba midka daran aan diiradda saaraynaa. Marka hadda waxaa daran kan caloosha. Caloosha markaan xalino kadib, calooshii noo degto oo caafimaadkiisa taam uu kusoo noqdo, bararka iyo biyaha caloosha ku jiro uu yaraado, kadib waxaan go'aansanaynaa inaan qalin aan ku sameyno taa oo caloosha.
Eed iyo eed eed mahadsanta, doctor.